Kamana go'ayo, kumana biirayo, shaqsi baan ahaye. Waa falanqayn waxaanu wadnay. Midda kale, dumarku hadday si kasta xun bay naga yarsi noqda. Hadalkaagaa diiran oo maanta dhexdhexaada qurux badnaa.
Buuqiyo qayladan iska day. Ay.
Ii joog cabaaya, UK ii yar joog. Adigu reerkaa sharafta leh afkaagii ku ballaadhiyo yidhi anaa ka soo jeeda aad leedahay, ayay reerkaasi Puntlandna qayb ka yihiin oo disteerkeedii wax la dhisteen inay ka tirsan yihiin. Somalilandna distoorkeeday qayb ka yihiin oo wasiiray, baarlamaanay, meel walba iyaga ka odaya. Xaggeed geyn adigu dadka? Bal ii wad.
Dee Somaliland horta isma necbina, waxaan leenahay un calanka khayriyadda ka taaga buluuga ee cid isnecbi ma jirto. Annagaaba Hargeysa imaanayna.
Mahadsanid, mahadsanid.
Faadumoy, waxaan samaynaa soo gabagabeynaynaa. Faadumoy, waa soo gabagabeynaynaa. Waxaan ta ugu dambeyn ku weydiinaya waxaa
Quraxay muqsalaamayana.
Waa mahadsan.
Ayo.
Ugu dambeyntii, waa maxay tahay xalka? Waa su-aasha ugu dambeysa barnaamijka kusoo gabagabeynayna waaye.
Waayahay, labadaa qof.
Xalka.
Haye.
Heers ma joogtaa? Haddaa taa u yeer heers.
Ka soco haddaan.
Ma jooga umalaynaya. Waxaan ku weydiiyey ugu dambeyntii.
Laba qof, saddex iyo baan arkay laba.
Aamin waa hor aamin haddaa ii kaa isku film aan soo qabanaya. Waxaan ku weydiiyey, ma Somaliland oo mida oo gobolladii Somaliland dhammaanteed midaysan baa waxaa is leedahay wada hadalka hala furo miya, mise marka horeba inay ayaga Somaliland soo midoobaan waayo marka hore ugu horantiiba?
Horta ilaah baan kugu dhaarshee, waxaan malaynayaa Hargeysa aqoon baa kuugu dheermeynayo Somaliland. Horta kaalay, waa dowlad dhisan Somaliland ummadeeda oo dhan ka kooban, ma islaanta dhulka xaadha ilaa madaxweyne ilaa agaasime ilaa wasiir, isku nooc wal ay tahayba waa dowlad horta loo dhan yahay. Meesha reer ma haysto, laakiin Soomaalida haddaynu nahay dee labeenta sare marka la eegeega ayaa lalagu buufiyaa. Marka Xasan
Baasha hadda ii dhiiba, ii dhiiba.
Wardi aamus iyo qof hadlaya.
Atayikaadi waxa weeyaan adigu Hargeysa kaale, adaa ummadda arki doona dowladnimada dhisan. Gudoomiyaha baarlamaanka waad og tahay, soo ma garanaysid? Gudoomiye ku-xigeenka labaad waad og tahay, madaxweyne ku-xigeenka waad og tahay. Marka laga taga balbeeshan iyada afka lagu ballaarinayo waxaan markaa Somaliland oo isku dhan bay aqoonsi doonaysa. Hadday xitaa ku noqonayso Soomaaliya, anuu iyadoo midnimo ku arki jirin waa soo dhex leegaaday. Maanta maalin iyo wax waxaanu nahay Soomaali. Halkay maanta Soomaali cido kala sheegato ayaa la odhan jiray, walaal Soomaali baasaboorkeeda noo raadiya. Marka anu nolol darajo leh, waxbarasho leh, caafimaad bilaasha iyaan anigu oo wada bilaasha kusoo dhex qaatay waqtigayga. Intii labaada ii biirisayna dhul degan, nabadgelyo, nimco, nolol Haysto oon lugta saa ugu kalaadnaanu haysanaa. Keliya waxa khaatiyaa naga dhigtay baasaboorkii oonan haysan. Waa intaan muleenay aqoonsi noo raadiya, cid kalena kelmadaa noo odhan weyday. Waad mahadsan tahay. Ku soco.
Waxaan ku xujinayaa gabagabeynayna, qof mar baan siinayaa. Muno ma hadashay? So Muse, Muno Saleebaan ma la Muno Saleebaan.
Walaalo.
Waayo, soco, ku soco habaryaro.
Muno.
Ku soco.
Salaamu calaykum horta dhammaantiinba, sooma wada wacnidiin?
Waa la wacan yahay habaryaro, soo soco.
Gabagabeynaya, su-aasha qaado, su-aasha ku soco.
Soo kooban.
Alxamdulilah, warramaguna waa fiicannahay, alxamdulilah. Magaalada Burcaanu idiin joognaa, waa wanaagsanay.
Haye, soo dhawow.
Wax su'aal ma qabta? Wax su'aala?
Waa dhaway walaal qurxee.
Waa mashquulsantaa filaya ee ku soco habaryaro, ku soco.
May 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 may, habareertay waa ku raacsanay rayigeeda. May, su-aale ma jirto, soo tan habartay ii joogtaa.
Waa tamaasha, waa ku dhacsantahay, waa mahadsantay. Bis mur noo gal waay. Waxaan siinayaa Dalmar ku Dalmar qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadi waa salaamaya idil ahaan.
Soo dhawow waaba, soo dhawow.
Haba waa ku salaamayaa Faadimo Ibraahim, aan in badan ka meelaha baraha bulshada ka daawanayay, dabcanna aan u arko dadka ugu yare waaqicsan Soomaalida. Badanaana inagu noloshan caadifad bay ku dhisantahay, caadifadda iyo reer maaga ka fog. Waxyaalo badan oo haddaan la kaftamo mandaqadeeda aan laga qirin iyadu qirta oo aan yacni maagitaan iyo cid baad haysaan kaga fog. Marka aniga su-aashaydu waxay tahay, hadda inanka platformkuna waxaan malayaa sibuu u dhigay, wuxuu yidhi ma Somaliland isku dhan baad doonaysaan, maxaan kuu sheegaa, inay wada goda ama wada tagto, haddaanan yani maqalkaygu i khaldayn.
Cali, socotaasay ahayd.
Marka anigu waxaan leeyahay hadda mandaqada gobolada reer waqooyiga ama maxaan kuu sheegaa reer SSC Khaatumo iyo reer Somaliland, wixii dhici lahaa dhace, wixii dhiman lahaana dhace, wax kastoo maanta laga baaqsan karayay midii uus ku tagta. Haddii maanta qaneecada wiilka Laascaanood jooga ay tahay Somaliland dambe, hadda inanka waxaad ku lahayd Hargeysa kaalay, macnaheedana waxaad ujeeday aad waaqic aragtid. Anna waxaan bedelkeeda ku odhan lahaa Laascaanood tag, aad waaqic aragtid. Yacni heerka la gaadhay iyo heerka la kala joogo mid yacni Soomaalina ka qarsoon ma aha, innaguna weynuba ku dhex noolayn. Annaga dhankayaga yacni hadday dhab idinka tahay idinka reer Somaliland, sidaa dee anugu adiga hadalkaaga ictiqaadaya, ma ogtahay inaad wanaagga Soomaali oo dhan jeceshahay. Haddii wiilka Laascaanood jooga iyo wiilka Buuhooda jooga wanaagiisa iyo sharafkiisa iyo noloshiisa iyo horumarkiisa uu ka arko Somaliland ay bannaanka kala joogaan, sida wiilka Hargeysa jooga isagu u arko in haldheeridiisa ugu arko in maxaa kuu sheega Soomaaliya oo dib uu ugu noqday ay buuxdhin ku tahay. Waanu idinku ixtiraamayna waxaad idinku rabtaan, ama ku go'a ama ha go'ina ama jooga ama yacni Soomaaliya halkaa jooga walaalkay. Aniguna waxaan qabaa horumarkayga wax badan buu ku taraya, anna kaaga waxaan qabaa wax badan buu taraya. Marka su-aashu waxay tahay, maxaad wax aad idinku aad u diideen dhulkiina aad ula jeceshihiin dhulkayaga? Waa mahadsanta.
Oo dhulkaaga halkee ah?
Ee reer SSC Khaatumo ah.
Okay, waxa weeye reer SSC Khaatumo waxoodii shantaa shantaa iyo calaacal bay ku qaateen. Cidna uma daba fadhiyaan, cidna uma daba fadhiyaan, way haystaan. Waa intaasoona iska carqaladaynin oo iyaguna haystaan ma ade waxooda haystaan. Anu waxaana dadka u durbaantumayay Somaliland ma kala goyi karto ayay Khaatume xaggay ku socotaa dadkii lahaa baana, laakiin waa qacaa lay tusay in la goosan karo, waxna la qabsan karo, la dhismi karo, waa lay tusay. Halkaasaan anigu waxay qabsadeenba anigu maanta waan ku hambalyaynaya, waxay qabsadeenba waan ku hambalyaynaya. Hadday berri Somaliland ku soo noqonayaanna waan ku hambalyaynaya, hadday kasii soconayaanna waan ku hambalyaynaya, waayo qulubta ayaa dee dadka iyo dowladnimada ku jiri karta.
Siday Somaliland inteeda kale Xamar uga soo joogsata iyo hadday iyaguna iska sii taagaan Somaliland, de waxaan filayaa jojoog ma jiro. Waad mahadsantahay edo. Yaa xiga?
Cabdiraxmaan oo waa soo gabagabeynayna, qaado.
Ku soco Cabdiraxmaan, mise muud baad adna gashay? Cid hadlaysaa ma jirto. Halkanaan gabagabada un anu ka soo jeediyo haddii ay suurtagal noqoto.
Ugu dambeyn Soomaalida maxaa kusoo dardaarmaysaa, Faadimo, ugu dambeyntiiba? Aamin, ma hadlaysaa?
Hal su-aal baan Faadimo weydiinay.
Oh, go ahead.
Haye.
Faadimoy, dadka Soomaaliyeed oo Somaliland ku noola sow uma baahna intaan aqoonsi loo raadin ka hor in afti laga qaado? Midda kale, Somaliland in ayadu horta inay xuduud sugan hadda u jeednaayo, maamul la yiraahdo Khaatumo aan Puntland ahayn, Somaliland ahayn baa dhexda ka jira. Puntland waxay ku doodaan inay ku jirto dastuurkooda, Somaliland waxay ku doodaan dastuurka Puntland inay ka wen yahay dastuurka Somaliland oo laga horsameeyey oo ay kooda ku jiraan, ayna marnaba ka kaaftoomin wax kastoo dhaca. Marka dadka reer Somaliland oo reer waqooyiga ah, ama Awdal ha deganaadaan ama Hargeysa gudaheeda ha deganaadaan ama Sanaag iyo Sool ha ahaadaan, soo afti uma baahna ka hor intaan loo doonin ictiraaf in laga qaado bal waxay rabaan? Soo muhiim ma tahay?
Horta afti waa la qaaday 2000 iyo xoogaagii baabeed baan malayno, waa tii dee gooniisitaag in la qabsaday, aftida loo qabsaday. Hase noqoto haddana imika haddii lagu heshiiyo waa la samayn karaa. Muhiimaddu waxa weeye imika reer Laascaanood inay waxoodii haystaan, doodii kama taagna. Cidda kula biirayaanna iyagay khusaysa. Puntland hadday isagu Puntland shalay toole Siciidani mabuu qarinayn, wuxuu lahaa Puntland dadkan reer Laascaanood waa isku hayb, marka annagay naga tirsan yihiin, maamulka waxay ka tirsan yihiin, maxaan ku rahday, Puntland bay ka tirsan yihiin, dastuurkay qayb kaga mid yihiin, waayo dadkaygii weeyaan oo isku hayb baan nahay buu yidhi. Laakiin waxa timid in maaragtay dowladdii Puntlandna ay qayb ka yihiin oo dastuurkii iyo wasiiradii iyo mushaharkiiba qaybay ka yihiin ilaa xildhibaanadii, haddana iyagoo ay maamul gaara samaysteen. Taasi waxay keentay Puntland laftarkeedu in aanay de jeclaysan eeg, waayo shalay waxay ugu hiilinaysa iyada inay ka mid noqoto eeg. Maantana cidda hub iyo lacag laga rabo in Ceerigaabo mar kale lagu galo oo lagu dagaalamo waa Puntland. Puntlandna waxay tiri anuu turuntaradii horan wax ka bartay, iminka anigiibaa Calmiskaad la iigu jiraa, dagaalka waan joojiyey oo eriyada basa nabad baan ka dhigay. Taa weeyaan sheekadu. Iminka waxa weeyaan Somaliland hadday maanta ku soo noqonayaan reer Laascaano, ikhtiyaarka iyagaale, waxoodiina way haystaan. Puntland hadday kula biirayaanna ikhtiyaarka iyagaale, waxoodii way haystaan. Markaa dad maanta dulman oo la haysto ama dhex ku jira yaan laga dhigin. Somalilandna iyadu maaragtay qasab ma jirto. Adduunyadii mar hadday maraysaba fuwaagaygaan meel ku tegaya, dee fuwaagaasaa lagu kala soconayaan bay ka dhigan tahay. Waanaad mahadsantahay. Yaa xigee soo gabagabaynaya?
Ugu dambeyntii iyo qof ma
Waa mahadsantahay boqoradda ummadda Soomaaliyeed, Faadumo.
Waa mahadsantahay hooyo, soo soco.
Erayga jumlad iyo laba waxa way ka dhiibanayaa. Somaliland 30 sano waxay taagneyd banaanka oo madax banaani raadinaysay, welina ma hayso, oo waxaan ognahay baasaboorka inay u doonato Xamar, iyadoo weliba ay qarinayaan oo aysan afka ay ka wareejiyaan markay doonanayaan oo aysan sheegin. Marka madax banaanidiina ma hayso, baasaboorkiina Soomaaliya laga doontaa, isagoo weliba shacabku way si tugaa u doontaa. Maxaa diidaya haddeer inay lugooyada iyo dhibaatada ka baxaan oo ay dib ugu soo noqdaan Soomaaliyadoodii?
Aduma aflagaadaadu joog joog, aduma aflagaadaadu soo gashay mise inaad su-aalna weydiiso?
Soomaalinimadeedii dib ugu soo laabtaan.
Annaga kaa roonaanayno.
Waa su'aal aan ku weydiinayo.
Kaadi anigu anaa jawaabtaada ku siinaya. Waxa weeye Somaliland inay baasaboorkeeda, dad badanoo waxaa jira sharci dibadeed haysta, waxaa jira qaar badanoo madaxdu ka midtoo diblomatic haysta. Annagu shacabkiiba annaga iska hadlayno oo baasaboorkii Soomaaligii baanu ku dhoofnaa, kaayaga aanu meel ku tagno, dowladdadeedii aqoonsi noo raadi baanu leenahay. Soomaaliyana inaan baasaboorka yaga u doonana dee Somaliland ciilna kuma qabto, carabna kuma qabto, bisabab wixii baasaboorrada lagu sameeyey cashuur la wada leeyahay bay soomaad garan. Maanta hantidii
Inaad dib usoo noqotaa, inaad dib usoo noqotaa, macnaha su-aasha muhiimadda waxay tahay.
Dhegeyso, hantidii maguuraanka ahayd ee maraakiib lahayd ee diyaarada lahayd ee tudhul iyo tucir ba ahayd laguma xisaabtamin. Soomaali way iskaga jirtaa, soo ma garanaysid? Marka waxa weeyaan inagu haddaynu nahay Soomaali, hadalka halka xun yaynaan ka abaarine. Somaliland 30 sanay soo taagnay, hadday doonto 100 kalena way sii taagnaanaysaa. Muhiimaddu waa inay aqoonsi raadsato. Waad mahadsanta.
Aaway Ibrahim Ciidle, go ahead.
Haa, anu Faaduma taageera, waa salaamaya Faaduma.
Waa kaa qaaday hooyo, soo dhawow.
Salaamullah. Salaamullah. Okay, waxaan ku xijinaa waxa qaado Suldaan, qaado.
Anaa ku xiga. Faadumoy, waan ku salaamayn adeer.
Waa kaa qaaday.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, ka waran imaatinka ra-iisul wasaaraha uu imaanayo Laascaanood?
Lascaanood dee ilaan waa nin Soomaaliyeed, wuu iman karaa. Sawnigii Abi Axmed ba Hargeysa uga dabaaldegaya inuu kasoo dego, maxaa jira? Wuu iman karaa.
Waa gartay.
Waanu iman karaa, wuu iman karaa. Haddii Laascaanood iyo waa yidhahdaan iska joog, waa halkeeda. Haddii ay uu soo dhaafayo Hargeysa laftarkeeda walaalsanayo, uu odhanayo Somaliland intaasoo sannadood baad Soomaaliya kala taagnaydeen, maantana Hargeysa ka soo degaya aniga oo Somaliland la shiraya, yaa diidaya? Oo la imanaya. War meesha yaa la isyaraysan.
Maya, safarka saasaa lagu wadaa ilaa iyo Somaliland ilaa Hargeysa inuu Wasaaro.
Waa Suldaan, waa jabnay tiri, waa soo gabagabeynaynaa. Waxaan siinayaa ugu dambeyntii Wallboss, ma joogtaa?
Obo, soo dhawow aye.
Wallboss ma joogtaa? Boss.
Soo dhawow. Uu seexdaan u malaynayaa.
Ugu dambeyntii Soomaalida waxaa ugu dardaarmaysaa, Faaduma, Soomaali guud ahaanteed maxaa ugu dardaarmaysaa?
Soomaali waxaan ugu dardaarmayaa guri kasta iyo goob kasta oo aad joogto uurka iska ogsoonaada, nabad ahaada, deris wanaagsan ahaada, dadnimo wanaagsan lahaada. Wuxuu cadowgu idinkaga naxo oo nacabku uu ku jabo oo maaragtay nasteexuna idinku farxo, Allah idin siiya baan idin leeyahay. Guulaysta meel kastood joogtaan, nabadee, dagaalkana joojiya. Salaamu calaykum.
Calaykum.
Nabade dhammaantiin.